إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. أعادني الله منها وإياكم. Walaalayaal, waa maalintii aan ka jawaabi jiray su-aalaha ka soo aroora qolka gabdhaha Banaatulmuxsanaat. Maanta waxaa soo arooray gabdhahaas ilaa shan su-aalood, shan su-aalood oo kale oo aan hore haynin oo aan ku dari doonaa insha Allah. Ilaa marka 10 su-aalood intii awalba aan awoodi karo inaan ka gaaro ayaan ka jawaabi doonaa iidanka Ilaahay. Marka walaal soo dhawaada dadka nagala socda publica qolka Diin Nasiixa iyo gabdhaha teleconference ku jira ee Banaatulmuxsinaat, dhammaantiin soo dhawaada. Waktigaad joogtaanba Ilaahay subxaana watacaala waxaan idin weydiinaynaa amni iyo ammaan iyo iimaan. Su-aasha koowaad ee soo aroortay waxay leedahay walaal walaalihii ka midii, marka salaada lagu jiro ruxidda farta la ruxo salaada dhexdeeda sidee fiican? Ma inaan farta dhaqdhaqaajiyo markaan salaada tukanayo, mise inaanan fartayda dhaqdhaqaajina iskaba dhaafo ayaa fiican bay leedahay. Teebaa fiican, ma in farta la dhaqaajiyo mise inaan la dhaqaajin? Yani waa ku wareeray, farta in la dhaqaajiyaa ma sunna mise yani maaragtay sunno maaha? Salaadu ma ku buraysaa mise ku buri mayso? Su-aalahaas ayaa soo arooray. Awalan, dhaqaajinta farta la dhaqaajiyaa culimada muslimiinta ahi way isku khilaafsan yihiin. Waa sababta dadku ay ugu wareeraan, khaasatan dadkeenii waaweynaa oo hore ama madhabka fiqiga shaaficiga wax ka dhigtay ama odayaashii hore, markay arkaan iyadoo salaadii loo tukanayo fartii la dhaqdhaqaajinayo, inta badan waxay dhahdaan salaadaasi waaba buraysaaba, iska daa in khayr iyo wanaag iyo ajar lagu qore. Waxoogaa hadda dadku sidii hore waa dhaamaan oo maaragtay berigii hore masaa'ilka ugu dhibta badan le maaragtay dacwadan ayay ka mid ahaan jirtay farta oo la dhaqdhaqaajiyo iyo buuqa ka taagan. Guud ahaan marka lagu leeyahy masala la isku khilaafay, masalada waxaa la isugu khilaafayaa axaadiista kusoo aroortay baa kala duwan. Marka aimada qaarba axaadiistii qaar bay ku camal faleen, qolo waliba beledkay joogto waxay ku arki jirtay unbay marka qabsataa. Marka in horta farta la dhaqaajiyaa si aan faaxish ahayn oo xumayn, sida sunnada nebiga kusoo aroortay sala allahu alayhi wala alihi wasaxbi wasalam, waxay ka mid tahay sunnada nebiga. Culimada xadiiskuna waxay isku waafaqsan yihiin kuwa le fartaha la dhaqaajiyo iyo kuwa aan ya maaragtay diidan farta in la dhaqaajiyaaba, axaadiista tilmaamaysa farta in la dhaqaajiyaa inay tahay axaadiis saxiixa oo sanadkeedu saxiix yahay oo rasuulka ka sugan sala allahu alayh wasalam. Yani qof a'imada diinta kuwa le farta waa la dhaqaajinayaa iyo kuwa le la dhaqaajin maayo, iyaga laftooda si kale u fasirayaan. Dhammaan axaadiistaas way isku waafaqsan yihiin inay nebiga ka sugan tahay oo ay saxiix tahay. Xadiiska waxaa ugu horeeya lima rawaahu Axmed min maaragtay can Naafic qaala wuxuu uhi kaana wuxuu ahaa Cabdullaahi ibnu Cumar idaa jalasa fi salaa. Saxaabiga la yhahdo Cabdillahi ibni Cumar wuxuu ahaa markuu salaada ku fadhiisto wadaca yadayhi calaa rukbatayhi, labadiisa gacmood wuxuu saari jiray bowdyihiisa, wa ashaara biusbicihi, farta ayaanu ku ishaari jiray, wa atbacahaa basarahu, Farta uu markaa ku ishaaraye uu shahaadateynka ku akriyayana basarka isha ayuu ku hayn jiray oo iyada ayuu fiirsan jiray, leanna horta dad ataxiyaad ku jira oo maxaan ku dhahdaa halkaa ka horeysa daawanaya laguma talagelin. Markaad ataxiyaadka ku jirto eed fadhido, waa inaad fartan aada ishaaraysa waa inaad yani eegtaa. Uma qaala, wuxuu yidhi Cabdillahi bni Cumar, qaala rasuulku wuxuu yihi sala allahu aleyh wasalam: lahiya fartani ashaddu iyadaa kaga daran cala shaydaani shaydaanka min alxadiidi. Fartaa yani la ruxaayo qofku markuu ataxiyaadkii akriyayo iyo shahaadateynkii iyo salligii nebiga sala allahu alayhi wala alihi wasaxbi wasalam, lahiya iyadoo ashaddu iyadaa kaga daran cala shaydaani shaydaanka min alxadiidi, bir shaydaanka lala dhaco, yacni sabaaba fartaas, yani sabaabada la ydhaha cayda badan ama murdisada la yidhaahdo ee la ishaarayo ee farta midig ah ayuu marka ujeedaa. Marka fartaasi waxa weeyaan taxriigeeda xadiiskani marka inuu farta ishaari jiray, araggana raacin jiray, fartaa la taagayana shaydaanka ay shaydaan kaga adag tahay, maxaa la yidhahdaa, ayuu xadiiskani sheegay. Laakin la dhaqdhaqaajiye xadiiskan ma sheegin. Xadiiska marka in la dhaqdhaqaajiyo marka farta la ishaaro sheegay, wuxuu leeyahay: wa ama taxriikuhaa, in la dhaqdhaqaajiyaa biistimraari, yani iyadoo oo aan la kala joojinaynin, waxay ku soo aroortay lima warada fi lxadiis aladi rawahu Axmed, xadiiska labaad Imaam Axmed uu soo saaray, ana Wail ibni Xujr Alxadrami, saxaabigaa la yidhahdo Wail ibni Xujr Alxadrami ee reer Xadrami ahaa, Yemaniga ahaa, ayaa qaala: qultu, waxaan ku uhi buuhi, la anduranna ilaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam, waan fiirin oo waan fiirin rasuulki Ilaahay kayfa yusallii, siduu tukanayo. Wa fiihi waxaa ka mid ahayd: huma qabada bayna asaabicihi, farihiisii buu qabtay, fa xallaqa xalqatan, dabeedna garaangir yar ayuu farihiisii ka sameeyey. Waa sidaynu markaynu taxiyaadka akhriyayno farteenna u duuduubnay isugu qabanno, suulka iyo saddexda faroode hoose isugu qabanno. Huma rafaca usbucahu, fartiisii murdisada ahayd ama farta la yidhaahdo caybadan ayuu marka sare u qaaday, oo fara'aytuhu, rasuulka waxaan arkay isagoo fartii markuu ishaarayey yuxarikuhaa, dhaqdhaqaajinaya, yadcuu bihaa, ku ducaysanaya rasuulka sal ly slam. Uma ji'tu bacda dalika zamaan, haddana fi zamaan waan ka tegey, mar labaad baan haddana zaman kale kusoo noqday Madiine iyo maarta. Uma ji'tu bacda dalika fi zamani fiihi burad, fara'aytu annaasa calayhim hiyaabun oo tuxariku aydiihim min taxti thiyaabi min alburad. Waxaan arkay buuhi mar dambe oo ay dhulkii qabow yahay baan imi, oo dadkii ay maryo huwan yihiin oo salaadii la tukanayo, oo xataa kuwii maryaha huwanaa ee ataxiyaadka ku jiray fartooda hoostooda ay maryihii ka dhaqdhaqaajinayaan fartii. Waa Wail ibnu Xujr baa sidaa leh. Marka labadaa xadiis, xadiiska sheegaya in Cabdillahi ibni Cumar uu farta ishaari jiray, wacalaykum assalaam waraxmatullah, ishana ku hayn jiray farta markuu atixiyaadsanayo, iyo xadiiska Wail ibni Xujr ee sheegaya inuu dhaqdhaqaajin jiray farta, weliba mar labaad markuu kusoo noqday Madiine iyo dhulkii, isagu reer Yeman bu ahaa, uu arkay dadkii oo dhan oo fartii dhaqdhaqaajinaya, iyagoo maryihii xataa ay huwan yihiin, qofka mare isagoo dhexana huwan xataa laga arkayo iyadoo fartii dhaqdhaqaaqaysa marada dusheedii. Marka axaadiistaas sidaasay ku sugantah. Waxaa kaloo rasuulka ka sugan sala allahu alayhi wasalam in sida Imaamu Muslim iyo maxaan ku rahdaa Ibnu Khuzayma, Ibnu Xibbaan inay soo saareen.
Axaadiista rasuulka sala allahu aleyh wasalam, min xadiisi Ibn Zubayr, Cabdillahi ibn Zubayr, cinda Axmed wa Abi Daa'uud wa Nisa'i wa Ibni Xibaan fi saxiixihi, walaslu maratay xadiisku fi lmuslim buu ku sugan yahay. Kaana yushiiru bisabaaba, nebigu sala allahu alay slam fartaas murdisada la yidhaahda buu ku ishaari jiray ataxiyaadka, walaa yuxarikuhaa, mana dhaqdhaqaajin jirin, walaa yujaawisu basarahu. Marka walam yuxarikuhaa riwaayaddaas intaa Muslim baa soo saaray. Marka Abu Daa'uud iyo Axmed iyo Nisaa-i iyo Ibn Xibaan waxay ziyaadiyeen walaa yujaawisu basarahu ishaaratah, araggiisuna kama gudbi jirin farta la ishaarayo. Macnaha inagu inta badan xagga hore aynu eegnaa, lakin markaad taxaysanayso waa inaad farta aad ishaarayso eegtaa ood ku mashquushaa ee aanad salaadaada wax kale ku mashquulin. Fartan aad yanihii taagayso ayaa salaadaadii iyo Ilaahay ood la tawxiidsanaysaa ay ku xidhantay. Waa masaladan aada idinku baraarujinayo. Fartu waxa weeyaan, Ifrax Diri waxa fartu waa tee? Waa farta marka tawxiidka la akriyayo, marka ataxiyaadka la akriyayo, ataxiyaatu lilahi wasalawaatu watayibaatu, assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullahi wabarakatu, assalaamu calayna wacala cibaadi illahi alsaalixiina, ashhadu an laa ilaha ila allah wa ashhadu ana Muxammadan cabduhu warasuluhu. Markaad leedahay ashhadu an laa ilaha illa allah, markaad leedahay miyaad farta taagin? Soo farta lama ishaaro. Ifrax Diiriye, fartaas baa loo jeedaa, yani ataxiyaadka farta lagu ishaaro. Markana waana fartii murdisada farta la ydhaha weeye, ama waa fartaas yani dadka hadday arkayaan farta waxa weeyaan maratay murdisada la yidhaahdo ama maratay caybadan la yidhaahdo, taa weye. Marka fartaa aad dhaqaajinayso, aad ataxiyaadsanayso, waa inaad farta araggaagu dhaafin. Marka labadii xadiisee hore, Cabdillahi ibni Cumar inuu farta fiirin jiray araggana la raaci jiray, xadiiskii Wail ibni Xujur fartana inuu dhaqdhaqaajin jiray, markaa horena rasuulka uu ku arkay, markii dambena saxaabadii oo fartii ku camal fashay oo maryahooda hoosta ka dhaqdhaaqayso xataa iyagoo dhaxantii marya huwan uu arkay. Xadiiskan kale Imaamu Muslim iyo Abi Daa'uud iyo Nisaa iyo Ibnu Xibbaanna waxay leeyihiin farta wuu ishaari jiray, laakiin wax dhaqdhaaqa muu samayn jirin. Axaadiistaas kuwa sheegaya inuu rasuulku farta dhaqaajiyey iyo kuwa sheegaya inaanu farta rasuulku dhaqaajin, labaduba waa saxiix, labaduba waa saxiix. Maadaama labaduba ay saxiix yihiin, walilahi alxamdu, qofku hadduu farta dhaqaajiyo waa nimco iyo khayr, hadduu farta dhaqaajin waayana dhibaata kuma sugna. Waayo fartii rasuulku isagoo dhaqaajiyey way soo aroortay, isagoon fartii dhaqaajinay kaana laa yuxarikuhaana Imaamu Muslim iyo waxaa soo saaray Abi Daawuud iyo Nisaa iyo Ibnu Xibbaan. Marka walaasha su-aasha noo soo qortay waxay leedahay, haddaan iskaba daayo inaan dhaqaajiyo anigu aan taaga un, ma dhibaataa ku sugan? Maya, dhibaata kuma sugna. Haddaad dhaqaajisana shaydaanku uu necbiyo. Rasuulkii baa wuxuu yidhi, Wail ibnu Xujur ka warinayaa rasuulka sal ly slam, iyadu hiya lahiya ashaddu maarata cala shaydaani maarata min alxadiida, shaydaanka way kaga adag tahay bir lagu garaaco. Moxamed ina Cabdulle wuxuu leeyahay, haddii aan dhaqaajin ma dembi baa? Maya, dembi maa. Haddaa baan sheegayaaba, haddaan dhaqaajiyana sunnadii nebigaan ku camal falay, haddaan dhaqaajin waayana sunnadii nebigaan ku camal falay, labaduba waa banaanta axaadiista rasuulka. Sidee haddaba loo jamciyaa? Sidee se farta loo dhaqaajiyaa? Culimadu madaahibtoodu siyaabo kala duwan baa farta sida loo dhaqaajinaya ay u fasireen. Qodobka koowaad, a'imada maalikiyada oo qolada ugu badan iyo axnaafta iyo xanaabilada xadiiska way ku wada camal faleen dhaqaajintiisa. Oo Imaamu Malik wuxuu ku tegay iyo a'imada maalikiyadu raxmatullahi calayhim iyo saxaabadiisu asxaabtiisu qabaan, leanna xadiiskan Wail ibn Xujur bay deliishanayaan. Ataxiyaadkao dhanna inta uu qofku ku jiro inuu farta dhaqaajiyaa sunnaa bay leeyihin. Wa kaana wa yakunu taxriikuhaa, waxay leeyihiin sida u dhaqdhaqaajinayaana waa yamiinan wa shimaalan, laa fawqa wa taxt. Siduu dhaqaajinaya qolada maaratay daawanaysa ee ku jirta khadka online-ka waxay dhahdeen Waa dhinaca midigta iyo bidixda. Gabdhaha kale banaatulmuxsiniin way maqlayan. Marka waxay leeyihin saasuu dhaqdhaqaajinaya bidix iyo midig, yani midig iyo bidix, laakiin odhan maayo sidaa taxriigu sidaa maaha bay yidhahdeen. Sidaa taxriig lama yidhaahdo, ee waxaa la yidhaahdaa maaragtay inkhifaad wartifaac, in kor iyo sidaa la yidhaahdo. Lakin waxay leeyihiin maalikiyadu waa inuu farta sidaa yidhahda, yani bidix iyo midig waa inu dhaqaajiyaa markuu ishaarayo. Waa ko. Xanaabiladu waxay tidhi sida loo maarata waan soo gebagabayn doonaa. Xanaabiladu waxay leeyihin, ama culimada Axmed Ibnu Xanbal iyo aimadiis waxay leeyihiin wuu ishaarayaa bay yidhaahdeen. Ko, cinda dikri laftu maratay jalaala, markuu ashhadu an laa ilaha ila Allah ashhadu an laa ilaha ila Allah, Allah markuu marayo ayuu horta ishaarada samaynaya oo farta saaraya bay yidhahdeen. Marka taxriiga kaasaa loo jeedaa bay yidhahdeen. Walxanafiyatu yarawna annahu yushaaru biha cinda qawli laa ilaha maratay laa ilaha. Xanaaftuna waxay yidhahdeen goormuu farta saarayaa oo maratay uu tilmaamaya laa ilaha markuu marayo ayuu farta saaraya bay yidhahdeen. Maalikiyadu waxay yidhahdeen ataxiyaadka o dhan buu farta taagaya. Xanaabiladuna waxay yidhahdeen Allah markuu marayo laa ilaha ila Allah ayuu farta taagaya. Xanaaftuna waxay yidhahdeen laa ilaha markuu marayada hore, laa ilaahada hore ayuu farta taagaya. Shaaficiyaduna waxay yidhahdeen qowl ila Allah, sida xanaabiladoo kale markuu ila Allah soo gaadho ayuu farta taagaya oo farta bixinaya duuna taxriik. Shaaficiyadu maarata waxay leeyihiin isagoon dhaqdhaqaajinaynin, oo iyagu Imaamu Shaafici wuxuu ku camal falay xadiiska Imaam Muslim iyo keyrkii ay soo saareene le walaa yuxarikuhaa, muu dhaqaajin jirin. Calaa kulli xaal, axaadiista rasuulka ka sugan sala allahu alayhi wacala alihi wasaxbi wasalam inuu rasuulku dhaqaajin jiray farta, shaaficiyadu waxay dhahen dhaqaajintaa waxaanu ku fasiraynaa loo jeedaa markaa ugu horreysa uu farta sidaa u saare uu laa ilaha ila Allah uu sidaa yidhahdo, laa ilaha ila Allah markaa uu yidhahdo, taxriiga kaasaa loo jeedaa buuhi. Sida Imaamu Bayhaqi uu Sinanulkubraa iyo maaragtay aimada shaaficiyadu ay xadiiskan iyagoo og inuu saxiix yahay ay ku fasireen. Calaa kulli xaal, masalada ku saabsan haddaad farta dhaqaajiso sunnadii waad waafaqda, haddaad dhaqaajin weydana sunnadii waad waafaqday. Waxaana weliba fiican Calaamatul Albani markuu xadiiskaa sharxayay dadka dhalinyarada ah, wuxuu leeyahy codka maratay codkaa waxoogaa gaaban buu leeyahy. Dadka dhalinyarada ah ii qora haddii maratay codka aad ii maqli weydaan, qolada maratay online-ka igala socotaa waa ii qori kartaan, maratay waan dadaalaya codkayga inaan aad iyo aad maratay ugu marata. Wuxuu leeyahay Calaamatul Albani waxaa laga fahamsan yahay xadiiska Wail ibni Xujur, saxaabigaa Wail ibni Xujur oo quraa wariyey, saxaabadii kale may warin, laakiin saxaabada kale waxay wariyeen ataxiyaadka ishaarooyinka kale bay wariyeen iyo inaan la dhaqaajinaynin. Marka hal saxaabi oo quri maadaama uu wariyo saxaabadii oo dhan aanay wada warin, xadiiska waxaa laga garanayaa buu yihi Calaamatul Albani dhaqaaqiisu inuu ahaa dhaqaaq kooban, oo hadda dhalinyarada halkan xadiiska iga dhegaysan doonta rag iyo dumarba ee farta sidaa ka tidhahdaa filig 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 filig, cid tidhi a'imada ma jirto, walaa Calaamatul Albani baan odhan, walaa Ibnu Baas baan odhan, walaa culimada maxaan ku dhahdaa maaragtay mucaasirkaan odhan, walaa kulli qadiimka ahaa baan odhan. Farta ha la dhaqaajiya waa la yidhi, shaydaankana way ku adagtay waa la yidhi, rasuulkana way ka sugan tahay, Wail ibnu Xujurna wuu wariyey. Culimada qaarna taxriiggaa qaarba sibay ku fasireen, qaar waxay markaa la saarayo, qaar waxay mar yani waa ishaaradun baa loo jeedaa marka la ishaarayo taxriiqa intaasun baa loo jeedaa. Laakiin xadiiska Wail ibnu Xujur culimadu waxay ka fahmeen ahlu xadiiskaahi iyo Imaamu Malik iyo Imaamu Axmed culimada ku camal fashay wa kaana yuxarikuhaa inuu taxriikin jiray. Marka taxriigaasi inaad fartii waasho lama ogola, leanna haddii farta la waali lahaa saxaabada oo dhan ayaa werin lahayd. Marka masaladu inay tahay masale qarsoon oo taxriigga rasuulku uu dhaqaajin jiray inay tahay masale qarsoon oo saxaabada qaaruun soo jiidatay dareenkooda, laakiin saxaabada kale badankoodu aanay arki jirin oo ishaaraduna ay arki jireen. Lidalika inay ishaaradu inay taxriigu yahay wax aada u yar oo qofkii saxaabada u fiirsaday, ila Wail ibn Xujur wuxuu yidhi intuu soo safray baa wuxuu yidhi waxaan fiirsan doonaa buu yidhi tallaabo kasta oo rasuulku qaado. Waayahay.
Goorma maxaan ku dhahdaa maaragtay marka taxriigaas, taxriigga dadka qaar ay farta waalaan oo maaragtay yani maratay lama ogola, cid tirina ma jirto. Laakiin taxriiggu waa inuu noqdaa sida taxriigga Waayil ibnu Xujr uu rasuulka ku arkay ee qarsoonaa, ee qof isagu u fiirsada mooyaane qof kale aanu arki jirin, waa inuu taxriiggaasi noqdaa. Leanna masaladani maaha masalo, maxaan ku dhahdaa, axaadiista macluum min alaxaadiis bidaruura ah, mid idiraari ahaan culimada iyo saxaabadoo dham iyo dadkii rasuulka arkay oo dham mid ay arkeen maaha. Waayil ibnu Xujrun baa ka wariyey, sunno qarsoon bay ahayd. Sababta ay arrintaasi keentayna waxa weeye taxriiga ayaa qarsoonaa, waana sida Calaamat Albani uu ku tegey, maxaan ku dhahdaa, maaragtay fataawihiisii. Lidalika maratay in farta la waalo oo maratay ilaa dadka qaar xataa gacantooda dambe iyo maratay gacantii oo dhami ay fereeg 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 fereeg, cid tiri ma jirto. Marka waa inaad yani haddaad farta dhaqaajinayso rasuulka way ka sugan tahay, shaydaankana way ku adag tahay, laakiin waa dhaqaajis adiga oo quri uu arkayo oo yani fudud, dhaqaajis adiga oo quri uu arkayo oo aad adigu ishaada la raacayso oo aad ku mashquulayso si aanad dareenkaaga maaragtay aanad salaada uga bixin oo aan dareenkaagu meel kale u aadin oonad meel kale ugu mashquulin. Rasuulkuna wuxuu yidhi sala allahu alayhi wacala alihi wasaxbi wasalam, dhaqaajintaasi xadiis saxiixa oo axaadiista aan soo sheegnaya way kaga adag tahay dhaqaajinta farta la dhaqaajiyaa marka ataxiyaadka lagu jiro ee aayarsaa loo dhaqaajiyaa iyadoo adiga qofka kuu dhow iyo adiguna aad arkayso adoon waalaynin. Yacni waxay kaga adagtay baa la yidhi shaydaanka bir xadida lagu garaaco. Marka aimada qaar ayaa waxay yidhaahdeen qofku aan xadiiska dhaqdhaqaaqa ku camal falin, waxay yidhahdeen dhaqdhaqaaqa haddii qofku dhaqdhaqaaq badan sameeya salaaddiis way buraysaa. Culimada qaar baa yidhi nacam, salaaddu qofku hadduu ku cayaaro, qofku hadduu salaada ku cayaaro salaaddii way ka buraysaa, leanna qofku inuu salaad ku jiro oo khushuucsan yahay iyo inuu iska cayaayirayo waa in la kala gartaa. In qofku salaad ku jiro iyo inaanu salaad ku jirin maxaa faraqa? Waxaa ku jira khushuucda, waxaa ku jirta dumaaniinada. Dumaaniinadu waa rugni min arkaani salaa. Marka culimada aan ku camal falin iyagu farta in la dhaqaajiya waxay dhahdeen maadaama dhaqdhaqaaqu ahayd wax salaada buriyaba fuqahada, marka culimada qaar warkasaa kule haddaad farta dhaqaajiso salaaddii waa kaa buraysaa. Ka buri mayso, leanna acmaasha labaa loo qaybiyaa: camal salaada ku burto iyo camal aanay salaada ku burin. Camalka rukuucda iyo rukuucdoo laga soo kaco iyo sujuudda iyo sujuuddoo laga soo kaco iyo ataxiyaadka iyo gacmaha halka la saarayo iyo maxaan ku dhahaa farta la dhaqaajinayo, waxaasoo dhami waa qeyb salaadii ka mid ah. Leanna rasuulka bayna baray, rasuulku wuxu uhi salluu kamaa ra'aytumuuni usalli. Marka dhaqaaqa la diidaya ee salaada burinaya ma aha dhaqaaqii uu rasuulku ina amray sida fartii la dhaqaajinayo o kale, ile rasuulkii baaba yidhi sala allahu alayh wasalam kaana yushiiru maratay yuxarikuha yadcuu biha. Rasuulku fartii buu ishaari jiray oo ataxiyaadkii tawxiidka wuu ku ishaari jiray, waanu dhaqaajin jiray, yadcuu biha waanu ku ducaysan jiray ataxiyaadkiisa o dhan. Marka wixii rasuulku ku baray ayaa salaadii burinaysa, yani waxaad ku ciyaaraysaa diintii. Lidalika qaar baa iyagoo fiqigooda maratay maadaama Imaamu Shaafici aanu xadiiska ku camalfalin, odayaasha markaa qaar baa kuonaya war salaadiiba way ka buraysaa dhalinyaradano wuxuun bay dhaqdhaqaajinayaan. Dee dhaqaaqa rasuulkii baa sheegay sal alla alay slam. Marka mar hadduu wixii rasuulku ina baray salaada dhaqdhaqaaqa uu rasuulku ina baray salaad qayb ka mid ah ee aan lalama iman karin, salaadiba aanay jiraynin ilaa is dhaqdhaqaajiso, hadday ataxiyaadkii tahay, hadday taagnidii tahay, hadday sujuuddii tahay, hadday dhaqdhaqaaqii farta tahay, hadday ataxiyaadsigii tahay, waxaasoo dhami salaaddii buu ka mid yahay. Marka dhaqdhaqaaqa noocaasna salaaddii kuma burto. Dhaqaaqa ay ku burtaa waa noocma? Waa adigoo khushuucsan oo rukuucsan oo sujuudsan oo taagan oo salaaddii ku jira inaad iska ciyaarto oo ama aad iska socsocoto, dhinac isaga dhaqaajiso, dhinac yani biduuni daruura, iyadoon daruura keenin. Waa dhab aimada shaaficiyada waxay qabaan saddex tallaabo oo aan daruuro salaada ahayn. Saddex tallaabo haddaad qaado, tallaabada koowaad, tallaabta saddexaad, salaaddii way kaa buraysaa, leanna salaad kuma jirtida, nin waxaad tahay dee ciyaaraya. Ta koowaad baa maratay ayaan maratay ayaa xataa yani aan la ogolayn, ta labaadna lama ogola, ta saddexaadna salaad ba kuma jirtid bay yidhahdeen. Marka waa taxdiidka ay soo dhaweeyeen. Marka qofku waa aimada shaaficiyada. Aimada kalena waxay leeyihiin waaba maxaan ku dhahdaa waaba maaragtay culimada qaar taxriig way ka badiyeen dhaqdhaqaaq ay ku burayso salaadu. Marka calaa kulli xaal Wasba faaxisha iska daa saddex tallaabe, haddaad imika adoo salaad ku jira aad hal mar iska booddo sida libaaxa, salaadada way buraysaa. Laakiin waxaa laga soo reebayaa in daruuro ay timaado oo adoo salaaddii ku jira baad aragtay ilmo ceel ku sii dhacaya, intaad booddo inaad ilmihii soo qabato, salaadaadiina halkii aad ka sii bilowdo, waa la ogol yahay. Nin tuugaa kabahaagii qaadanaya, intaad kabihii ka reebto inaad salaadii halkaagii aad ka waddo, waa la ogol yahay. Haddaad eryato, hadasho, buuqdo, markaa salaaddii waad soo binaynaysaa, waad soo bilaabaysaa. Laakiin adoon hadlin oo salaadii ku jira, haddii aad matalan safkaa horaa banaanaanday, inaad laba tallaabo safkii ku qaadaad gashaa, salaadii bay ka mid tahay. Safkiibaa dhinacan ka banaanaaday, inaad tallaabo ku qadaado salaaddii ku jira, salaadaadii bay ka mid tahay. Yani marka xarakaadka iyo dhaqaaqa daruura keento, sida ilmaha aad dabka ka qabanayso ama ilmaha aad is leedahay maaragtay, ilmihii baad is leedahay wuu kaa tegi, salaadna waad ku jirtaa, hooyadii iyo aabihiiba, ilmihii baad marna kor u qaadaysaa, markaad rukuucdiyo markaad suna hoos baad u dhiganaysaa, markaad kacdana waad qaadanaysaa, waa la ogolyahay. Rasuulku sal lla ly slam isagoo tukanaya ayuu Umayma, inan yaroo awow ahayo inantiisu dhashay, ayuu hayey rasuulku, guudka ku hayey. Markuu sujuudo dhulkuu dhiganayey, markuu sujuudda ka kacana rasuulku u qaadanayay, salaadiina wuu la tukanayay. Dhibaato ma laha waxaasoo dhami, ila waa daruure. Laakiin dhaqaaqa la diidaya waa dhaqaaqa faaxishka ee aan daruura keenin, ee qofku inuu salaaddii tukanayay in kale aan la kala garanaynin, kaa salaaddii way kaaga buraysaa. Marka halkaas waxaan u malaynayaa farta dhaqaaqeedii iyo inay sunno tahay, qofkii iskaba daayaana inay sunno tahay, inuu dhibaato ku sugnayn, dhaqaaqa la dhaqaajinayaana uu dhaqaaqa fudud yahay, salaadana aanay burinayna, bal sunnadii nebiga ay ka mid tahay. Salaadaha sida waxyaabaha dhaqaaqa buriyana aynu ka sheekaynay. Masaladaasi aad iyo aad bay u cadday. Wiilba halkan le goorma ayaa, maxaan ku dhahaa, adkaarta galabnimada la akriyaa? Su-aalo kale ayaan ku jiraa, dhowr jeer buu Bedri Maxamuud igu soo maratay iigu soo celceliyey. Adkaarta waxaa la akriyaa bacda salaad subax iyo bacda salaad casr. Haddii aad ka sii mashquushana, ilaa macnihii matalan salaadii subaxaba baad haleel weyday, ilaa barqada waad akrisan kartaa, ilaa maalin weynta, ila waa adkaartii oo maratay waa lagugu leeyay. Laakiin asalkeedu bacda salaad subax markaad tukato ayaa fiican in adkaarta salaada subax ka dambaysa la akristo ee xirsi xidhka ah. Kitaabkan yare Xisnulmuxsinkaa bay ku taallaa adkaarta subaxii la akristaa. Casarkii salaada marka la tukadana inta la yar fadhiisto ayaa marka adkaartii galabtii la akriyaa. Haddaad casarkii haleel weydo matalan ama safar iyo wax ku jirto, xataa ilaa galabnimadii markaad tareenkaaga saaran tahay ama baska ama aad lugeynayso waad akrisan kartaa. Xataa salaada cishaay baad akrisan kartaa, xataa bacdal cishaay baad akrisan kartaa, ila waa adkaartii maratay waad soo qadaynaysaa oo maratay, ila adkaartu habeenkii oo dhan bay ku noqonaysaa badbaado. Taad subaxii akrisataana maalintii oo dhan bay badbaado ku noqonaysaa. Marka yani inta maalintii aad joogto o dhan baad akrisanaysaa yani. Laakiin goor labada goobood lagu akriyaa waxa weeye waa bacda salaad subax iyo bacda salaad casr. Adkaartaasina Kitaabulxusn Muslimka ayay ku taallaa. Su-aasha marka labaad ee lana soo weydiiyey, gabadha gabdhaha Banaatulmuxsinaad waxay leedahay: aabbahay ayaa geeriyooday, haddii aan qabriga calaamad u sameeyo dhibaato ma ku sugan tahay? Yacni qabrigii aabbahay oo geeriyooday baan doonayaa inaan calaamad u samaysto, dhibaato miyay iigu sugan tahay calaamadan aan qubuuraha kale kaga garto? Alxamdu lilahi wakafaa, wasalaatu wasalaamu cala cibaadi aladiina istafaa, waashhadu an laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, washhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh. Jumhuur lculamaa waxay ku tageen oo min almalikiya walxanaabila washaaficiya in calaamad qabriga inaad u samaysato ku calaamadsataa inay sunno tahay ee aanay wax dhibaatay ku sugnayn. Aimada shaaficiyada ee madhabkooda aynu Soomaalidu badantayna macnaha iyadoo nasabay qoreen. Imaamu Axmedna waa la weydiiye, wuxuu yidhi: laa ba'sa an yucallima arajulu qabra calaamatan yucrafu biha. Ninku inuu qabrigii qofkii qaraabada ay ahaayeen oo calaamad u samaysto hadhow uu ku garto, dhibaato kuma sugna buu yidhi. Arrintaasna waxay u daliishadeen a'imadu xadiis Imaamu Abi Daawuud soo saaray markuu dhintay saxaabigii la odhan jiray Cuthmaan ibnu Madcuun, oo rasuulka ay naaska ka walaal ahaayeen sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam. Naaska walaalo waa laga noqdaa, naaska walaalo waa laga noqdaa. Cuthmaan ibnu Madcuun nebiga naaska ayay walaalo ka ahaayeen radia allahu canhu, oo naas bay wada shaqeen Cuthmaan ibnu Madcuun iyo nebigu. Ayaa wuxuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam markii janaasadiisii la aasay oo fadufina xabaashii lagu riday ayaa fa amara nabiyu sala allahu alay slam, nebigu wuxuu amray rajula nin an ya'tiyahu bixajar, nin buu yidhi dhagax ii keen. Falam yastadic xamlahu, ninkiibaa dhagax weyn soo riixay, ninkiina wuxuu awoodi kari waayey dhagaxii keligii inuu soo qaado, ila waa dhagax weyne, waa dhagax weyn. Faqaama ilayha rasuulu llahi sal slam, rasuulkiibaa ugu tegey. Waa kow. Wa xasara can diraacayh, weliba labadiisa gacmood ama labadiisan dhudhun ayuu rasuulku maryihii ka fayday. Uma xamalahaa, wuu la soo qaaday rasuulkuio, fa wadacahaa, wuxuu dhigay cinda ra'sihi, halka madaxa qabriga ayuu dhagaxii rasuulku dhigay sala allahu alayh wala ali sala slam. Wa qaala, markaasaa rasuulku wuxuu yidhi: ata'allamu biha qabra akhii, walaalkaygan aanu naaska walaalaha ka ahayna naaska wada jaqnay ayaan ku garan doonaa Cusmaan ibnu Madcuun. Wa maaratay wa adfanu ilayhi man maata min ahli, dadka kale ehelkaygee dhintana isaga ayaan usoo dhoweyn doonaa, isaga halkan aan ku aasay ayaan usoo dhoweyn doonaa ehelkayga kalena. Xadiiskaas culimada sanadkiisa way isku qabteen, oo culimada qaar baa yidhi waxaa sanadkiisa ku jira nin la yidhaahdo Kathiir ibnu Zayd. Culimada qaarna ay yacnihii waxoogaa yidhaahdeen ma adka. Calaa kulli xaal, a'imadu iyagoo xadiiskaa daliishanaya, itaalku doonaba xadiisku ha lahaadee, in qofku qabrigii uu calaamad yar u samaysto waa la ogolyahay. Calaamaddaas, calaamadaha ay marka dadka qaar hawaraaca ah oo qubuura caabidka ah oo qubuuraha dhisa maaha, qubuurta la dhisi maayo oo la calaa maaratay oo sibidh lagu samayn maayo oo la nuuradayn maayo oo lagu fadhiisan maayo. Rasuulka sala allahu alayh wala slam waxaa ku sugan min xadiisi Tirmidi wanisaa-i min xadiisi Jaabir qaala: nahaa rasuulu llahi sala allahu alayhi wala alihi wasaxbi wasalam, rasuulku wuxuu nahiyey an yubnaa cala alqabr, qabri in guudkii la dhiso kow, wa an yuzaada calayhi, ciidda yacni taako wax ka sarraysa in la ziyaadiyo, qabriga in la siyaadiyo oo ciid iyo dhagax lagu soo guro lama ogola, inta macnaha ziyaadadii intii loogu talagalay wax ka badan. Aw yujasasu, qabrigii in la nuuradeeyo inta la dhiso lama ogola. Waa saddex: an yubnaa in la dhiso kow cala alqabri, aw yuzaadu, qabrigii in la ziyaadiyo oo wax laga dul dhiso, sida qaarkood xataa ay daare iyo taabuud iyo ka dhisaan, waa xaraam. Aw yujasasu, in la nuuradeeyo, aw yuktabu calayhi, in wax lagu dul qorqoro qur'aan iyo magacyo iyo lama ogola. Xadiiskana sanadkiisu waa saxiix, xadiiskana sanadkiisu waa saxiix. Lidaalika qabrigii markuu qofkii kaa geeriyoodo inaad wax ku calaamadsato waa loogoli, sida dhagax iyo wax lamid ah. Laakiin qabrigii meel yacnihii dadkii intaad ka fadisho in aad ama marmar ka dhisto ama guri ka dhisto ama maxaan ku dhaha dhismo ku wareejiso ama nuuradayso ama ubax iyo wax dul dhigto oo aad qubuurtiiba ka dhammaan weydo, iyo qubuurahan waaweyn ee dee la leeyahay kani waaba weliba ee daaraha laga dul dhisayo, waa xaaraam weeye calaa itifaaqi ala'ima. Nimanka suufiyada ee waxaa ka daba shaqeeyaana diinba uma joojiyaan. Waxay dhahdaan wadaadada iyadani waxay ka hadlaan bay dhahen cilmi daahir, annagu cilmi baatin baanu haysanaa. Qofka idhaahdo cilmi baatin baa jira aan kitaabkii sunnada nebigii hayna, biitifaaqi alculamaa, hadduu arrintaasi caamanima u geyso iyo jahli waa loo cudur daaraya, waa jaahil. Laakiin isagoo og shareecadu mowqifkay ka taagan tahay waa kaafir billahi alcadiim. Aimada shaaficiyaduna kitaabka Minhaajka, kitaabu ridda, markay ka warramayaan tusaaley soo qaataanoo qofka muslimka ah ee sindiiqa la yidhaahdo ee gaalnimada qarsanaya markay miisaalinayaan waxay dhahdaan qofka muslimka ahi hadduu yidhaahdo diintu daahir bay leedahay ay culimmadu taqaano iyo baatin qolyo kale oo shayaadiini waxyooto ay taqaano, ninkaasi waxay dhahdeen biitifaaqi alculamaa madhabka shaaficiga waa kaafir bay yidhahdeen, walciyaadu billah. Lidalika odag arkay murjinlayaashii iyo waxa dhulkeena ka buuxa qaar shayaadiintu u waxyooto oo nacuudu billah aan maxaan ku dhahdaa maaragtay dumarkana hadday doonaan afartaba ka kordhiya, 100 birood iyo tusbaxyo maaragtay 1000 maaragtay buuraha Gacanlibax laale isku taxa, dadka intay indhaha sare u taagaan, maxaan ku dhahdaa, fooxa shida, qubuuraha aan ka bixin, yidhaahda annaga wax kalaa lanoo sheegay oo baadina, nimankaas iska ilaaliya maaragtay, waa sanaadiqa wey, walciyaadu billah. Diin saxiixana ma haystaan, sunnada nebiga iyo kitaabkii nebigana waa ummad ku baxday. Ilahay baanaan ka magan gallay subxaana wa tacaala ictiqaadka noocaasa ee baadilka ah ee dadka yacnihii inay dadku qubuuraha caabudaan oo qubuuraha ciid laga doonto oo maryo lagu soo xidho oo iyaga wax la weydiisto. Nimanka manhajkaas maxaan ku dhahdaa inoo jideeyey ee dad badani ay ku lumeen weeye. Marka sababtaan uga digayaan ugu adkaanaya waxa weeye waa ahlu bidac weeye, nacuudu billah. Bidcadooda maaragtay yacnihii shaniica waa in laga fogaadaa. Laakiin haddii yacnihii aad calaamadiso wax oo qabrigii aad calaamad soo dhigato, waxa weeyaan maaragtay lama ogola in wax lagu qoraa, lama ogola. Walaalkayga maaragtay Ifraax Diiriye waxay leedahay Ifraax maaragtay ani qabriga hooyaday waxbaan ku qoray bay tiri. Ha ku qorin, maxaa yeelay rasuulkaa yidhi sala allahu alayhi wasalam inaad calaamadisa mooyaane. Xadiiskii rasuulkaan akhriyey, rasuulkaan xadiiskii kuga celiyo. Ifraax Diiriyay, rasuulku wuxuu leeyahay sala allahu alayhi wala alihi wasaxbi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi min xadiis aladi rawaahu Tirmidi wanisa'i min xadiisi Jaabir, xadiiska Tirmidi iyo Jaabir, Tirmidi iyo maxaan ku dhaha Nisaa-i wariyeen ee Jaabir laga wariyey, rasuulka sal ly slam wuxuu yidhi, rasuulku wuxuu nahiyey, nahaa rasuulullahi sal ly slam, rasuulku wuxuu diiday an yubna cala alqabr, qabriga in la dhiso rasuulku waa diiday, aw yuzaadu calayhi, qabriga in la ziyaadiyo oo dhisme ama ciid dheeraada lagu daro waa diiday rasuulku. Waa kow. Wa an yujasasu, in yacni la nuuradeeyo inta la dhiso oo laga dhigo daar yar oo taabuud loo dhisana waa diiday rasuulku. Aw yuktabu calayhi, qabriga in wax lagu qorana rasuulku waa diiday sala allahu alay wasalam. Marka Ifraax Diiriye inay maqlaysaan oranaya, marka lama ogola in wax lagu qoro, laakiin inaad ama dhagax ama qori ama maaragtay wax inaad gashato aad ku garanayso adigu ood ku calaamadsato, sidaa maaragtay calaamadda culimadu way ogol yihiin in la calaamadiyo, laakiin in wax lagu qoro ama magaceeda ama goortay dhimatay ama in la dhiso ama in lagu dul fadhiisto ama qabrigii maaragtay in guri laga dhiso ama in la nuuradeeyo, waxaasoo dhan lama ogola. Xadiiskiina wanigaa ku akriyay, rasuulku uu yidhi sala allahu alayhi wa ala alihi wasaxbi wasalam. Masalada saddexaad ee aan rabno inaan ka jawaabno waxay tahay, gabadh baa waxay leedahay dad badan ayaan wada shaqaynaa, dadkaas cawradooda ayaan arkaa. Macnaa waxa weeyaan dadkan qurbaha jooga mararka qaar kambaniyada qaarkood dadku markay wada shaqaynayaan ama ay isugu yimaadaan meelaha jiimka lagu jimicsado iyo xamaamyada iyo dad badan oo dumara ayaa cawradooda iska qaawantay. Marka gabadh baa waxay leedahay waxaan wada shaqaynaa dad, dadkaasna cawradooda waxay tihi gebi ahaanba waan arkaa. Marka gebi ahaanba maxay uga jeedaa? Ma ilaa xataa xubintii tarankay aragtaa, ma naasibay ujeedaa, ma bawdadii? Yani guud ahaan culimadu waxay ka yidhahdeen cawrada ayaynu doonaynaa inaynu ka jawaabno. Su-aashaas dadka muslimiinta ah saddex cawro ayaa jirta. Cawro ragga iyo raggu u dhaxaysa, cawro soo dhowo hooye Mulku Caydi, calaykum assalaam. Cawro ragga iyo ragga udhaxaysa, cawro ragga iyo dumarka iyo dumarka udhaxaysa waa laba, cawro dumarka iyo ragga udhaxaysa saddex, iyo cawro dumarka muslimaadka iyo naagaha gaalada udhaxaysa waa afar. Cawrada afartaasaynu kusoo koobaynaa. Siday u kala fududahay haddaynu ka bilowno, cawrada ragga iyo ragga udhaxaysa waxa weeye, ragga cawradoodu waxa weeye markay ragga la joogaan labada low ilaa xundhurta inta udhaxaysa wax ka badan ninku ninka kama arki karo. Yani waa inuu guntadaa. Hadda hoos gunti qofku markuu sito, macawis markuu sito, macawistiisa xundhurtaa laga xidhaa ilaa jilbaha. Marka raggu markay qubuuraha qodayaan ama ay shaqaynayaan, haddii ninku uu feedho qaawan yahay, cagaha hoosena u qaawan yihiin, oo inta jilbaha iyo u dhaxaysa Xundhurta halkaa suunka laga xidho, ninkii markuu intaa cawradiisa ay asturan tahay cawro maaha, laakiin ninkii intaa wax ka badan inuu qaawiyo oo bawdadiisii la arkaayo ama xundhurtiisa wixii ka hooseeyey iyo halkan yacni maaragtay la arkaayo lama ogola. Waa ninkii iyo ninkii. Gabadha muslimadda iyo gabadha iyo labada dumar ee muslimiintii markay wada joogaan cawradoodu waa maxay? Cawradoodu waxa weeye a'imada shaaficiyada iyo a'imada fuqahadu iyana waxay yidhahdeen waa intaa in leego. Waxay yidhahdeen gabadhu xundhurteeda ilaa lawyadeeda haddii ay googarad xidhan tahay, gabadhii kalena googarad xidhan tahay, yacnihii cawro maaragtay intii kale maaha, oo xataa naasiyoo qaawan gabadhii muslimadda ahayd way ka arki karaan bay yidhahdeen fuqahadu. Laakiin qowlka raajixi waxay tahay qofka dumara ee muslimadii gabadha muslimadda waxay ka arki kartaa oo qura inta gabadha muslimadda ninka maxramka ah ee aabaheed iyo walaalkeed loo ogol yahay. Oo aabbaha iyo walaalkaa iyo adeerkaa maxaa loo ogol yahay guriga kula jooga? Waxaa loo ogol yahay inaad diric iska xidhan tahay, oo aabbaha iyo walaalkaa iyo wiilkaaga naasahaaga miyaad tusaysaa? Maya. Gabadha muslimaddii markay diric iska xidhan tahay, inay timaheedu iska qaawan yihiin ama lugaheedu hoose qaawan yihiin, markay maxaarimteeda la joogto ragga aan geyni dhibaato male. Marka ragga aan geyin inta ay ka arki karaan unbay gabadha muslimadiina ka arki kartaa sida raajix ah. Masalada ah qof dumari muslimadii, qof dumar oo muslimada naasaheeda way arki kartaa, yacnihi masale raajixa maaha. Sida raajixa marka waxay tahay gabadha muslimadda ay gabadha muslimadda cawrada ay ka arki kartaa waa maxay? Waa markay gurigeeda joogtay ay diric iska xidhan tahay, timaheediina iska qaawan yihiin, lugaheeda hoosena iska qaawan yihiin ama gacmaheeda ay qaawan yihiin, dhibaata kuma sugna. Qofka dumari intaasumay qofka dumara ka arki kartaa. Waa inta ragga maxaarimta ah ee iyada ay la nooli ay ka arki karaan. Waa gabadha muslimadda iyo gabadha muslimadda ah, ninkii muslimkaa iyo ninkii muslimka ah. Waayo ninka muslimkaa iyo gabadha muslimadda ah ee aan isqabin ee ajaanibta kale ahi gebi ahaanba waa cawro gabadha muslimadda ahi. Marka laga reebo labada gacmood. Gacmaha maxaa loo jeedaa? Gacmaha hore dee maaha cududaha iyo suxullada maaha, waa labadaa gacmood ee wax lagu cuno, yani curcurada ayaa la yidhahdaa. Yani anigu qoladayda maarata afka aan maarata labadaa curcur ee gacmaha ee wax lagu qabsado iyo wejiga mooyaane, ragga ajnabigaa gabadha ajnabiyadda ahi waa ka cawro. Waa masalada saddexaad. Masalada afraad, gabadha gaalada ah iyo gabadha muslimadda ah. Gabadha gaalada iyo gabadha muslimadda ah waxay ka arki kartaa oo qura ninka muslimka ee gabadhan maxramka oo ah intuu ka arki karo. Oo gabadh gaaladii waxay ka arki kartaa oo qura timahaaga, yacnihii maarata qeyb kamida ama lugahaaga hoose, dhibaato ma leh. Laakiin jidhkaaga maxaasintiisa kale, sida matalan markaad gurigaaga joogtaa diric iska xidhan tahay oo kale, yacni weeye. Marka gabadha gaalada ahi waa inaanay jidhkaagii kala arag, hadday naasahaagii tahay, hadday jidhkaagii calooshaadii tahay, hadday bawdyahaagii tahay. Gabadha gaalada ahi looma ogolo gabadha muslimadda ah inay aragto, cawraanay ka tahay. Weliba maanta waxaa cawradii sii kordhiyeyba naagihii, nacuudu billah, xanuun baa soo baxayoo maanta naag yani qof dumarahoo maaragtay qof dumara wax ka raadinaysaaba soo baxdayba oo aan laba aaminaynba oo dariiqyada ugu imanaysa oo maarata haddaad imanka jaraa'id kasta gasho ama internet kasta akhrisato, yacnihii ragga iyo dumarku wixii udhexayn jiray baaba dumarka dumarkii imanka udhexeeya. Marka haddii meeshaad joogtaa naaguhu ay naaga belaysan yihiinna, anigu waxaabaan odhan lahaa maadaama ay fidnadaas tahay, ilay had iyo jeer fataawuhu wuxuu ku yimaadaa naazila markay timaado. Naazilada waxaa la yidhahdaa markay masiiba timaado. Masiibada maanta gabdhihii kusoo kordhay waxay tahay qof dumarabaa qofkii dumaraa raadinaysaba. Marka maadaama masiibo soo degtay ay tahay, haddii qofka dumar ahee muslimadii maanta meesha ay ka shaqaynayso ama meesha ay joogto ama tareenkay raacayso ama ee dumarka ama iskuulkay ka shaqaysaa, dumarka la shaqeeya gaalada ah hadday ku tuhunto inay yihiin dumarkaas sida ragga u dhaqmaya naagihii ku sheemaya sida awr baarqaba, jidhkeedoo dhami waa ka xaaraan, sida ragga ayaad ula macaamilaysaa. Sida ragga oo kale ayaad isaga asturaysaa. Haddaad dareento naagtani inay naag belaysan tahay oo jidhkaagii maxaan ku dhahdaa maaragtay indhaha la raacraacaysa oo masiibo qabta, ila naagihii maanta waxa weeyaan hormoon qaar baa hormoonna qaadanaya, yani hormoonno isku duraan walciyaadu billah. Yani halkii hormoonkeedii maxaan ku dhahdaa Waxaa la dhahaa maratay estrogenka ahaa ama maratay progesteronka ahaa ayay testosterone bay isku durayaan. Hormoonkii raggu maratay Ilaahay uu ku abuuri jiray baa intay isku durto bay nin isu bedelaysaayoo dabadeedna maaragtay waxay noqonaysaa macnaha dumarkii bay xaaje u yeelanaysaa, iyadoo dumar markii hore ahaan jirtay. Lidalika haddaad arrintu ay sidaa noqoto, waxa weeyaan gabadhu naagtii gaalada ahayd gebi ahaanba sida ragga isaga xijaabto ayay isaga xijaabaysaa. Gaaladoo qura maaha, haddaad aragto mid kale oo muslimada oo muslimad maaragtay le muslim baan ahay oo waxaa taqaana, ile balaayo dhan waa la kala bartaa. Rasuulku wuxu uhi sala allahu alay wasalam: "Latattabicunna sanana man kana qablakum xadda qaddatin bilqadda." Rasuulku wuxuu yihi sunnooyinkii kuwii idinka horreeyey gaalada ahaa haddaad muslimka tihiin baad tallaabo iyo tallaabo u raaci doontaan, xataa low dakhaluu maaratay fi juxri daba, haddii midkood uu galo god masacagalay, idinna muslimiinta haddaad tihiin qaar ka dabagelaya iman doona buu rasuulku yihi. Saxabadu waxay dhahdeen: ma yahuud iyo nasaaraad u jeedaa? Haa, nacam bu, yahuud iyo nasaaraan u jeedaa. Lidalika maanta dumarka gaalada ah wax kastoy leeyihiin dumar muslimiina maanta leh oo feminismkii u doodaya oo dumar muslimaad oo waxaa le aad arkaysaa le gabadh baan doonaya inaan guursado iyadoo qof dumar oo muslimada muslim sheeganaysa. Laa xawla walaa quwata illa billah. Marka macnihii arrintu gaalba maahay, haddaad aragta naag ama muslim ha sheegata ama maratay gaalad ba ahaatee belaysan oo qofkii dumarkaa wax ka rabta, iyana waa la iska xijaabayaa, waa la iska xijaabaya, leanna waa naazila, waa shay naazila ah oo maanta timi oo maxaan ku dhahdaa yani fidno maadaama ay ka dhalanayso oo gabdhihii ay fidnaynayso, walciyaadu billah, in indhaheeda iyo masiibadeeda maratay la iska xijaabo oo weliba ay hormoonno qaadanayso nin isu bedelayso, waxa weeyaan maaragtay leanna shareecadu maqaasideeda guud baa ah xijaabka waxaa loo waajibiyey gabadha sharafteeda iyo cirdigeeda in la ilaaliyo iyo diinteeda. Marka gabadhii haddii naag saas oo kale oo bilaysan oo cirdigii iyo sharaftii iyo diintii ku xadgudbaysa, indhaheedii iyo maxaan ku dhahdaa oo indhaheedu masiibo wataan haddii la helo gabadhii markaa musiibadii markaana way iska xijaabaysaa. Marka yani cawrada intaasaan ku soo koobaynaa. Marka gabadha walaasha ah ee muslimadaa leh ee leh dad baan meel la shaqeeyaa, dadkaasna gebi ahaanba cawradooda waan arkaa, waxa fiican inaad cawradooda arag, cawradaada adiga horta yay arkin, adigu cawradoodana indhahaaga ka ilaasho. Meel lagu qaawan yahay oo hadhow sansiga diinta iyo dareenkuba kaa tegayana dee inaad ka shaqaysa maahe, meel waxaad ka raadsataa Ilaahay uu shaqo fiican kaa siiyo oo dumarku aanay qaawanayne ay waxoogaa maryahoodii caadigaha xidhan yihiin ayaan taa gabadhaa kula talinayaa. Su-aasha kale ee maxaan ku dhahdaa ayna soo weydiisay gabar walaalaha ka mid waxay leedahay hadda waktiyadan dambe waxaa jira dad WhatsAppya samaysta oo walaalo ah oo guruubya samaysta. Marka qoyskayga waxay tidhi dad qoyskaygaaba waxaanu samaysanay WhatsApp si aanu sadaqo u bixino oo isu ogaano. Marka anna gabadh la qabaanahay, WhatsAppka waxaa ku jira rag badan oo dhalinyaro ah iyo dee aanu ama ilmadeernahay, ilmaabtinahay, ehelkii iyo waxaasaa la isweydiiyaa, malcaamadahanu lacag u ururinaa, halkaasaa laga sheekaystaa. Sheekadaanu ku sheekaysanaa sheeko baadila iyo dee xumaana maahe, waa sheeko caamahoo dadkii in wax loo qabta ah, rag iyo dumarba golayaashaasaanu leenahay. Wadaadow anna waa lay qabaa, arrintaas dembi miyuu igu sugan yahay? Waayahay, alxamdulilahi wakafa wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi lina astafa. Ilahay qur-aanka wuxuu yihi: "Tacaawanu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanu cala alismi walcudwaan." Isu kaashada wanaagga iyo khayrka oo xumaanta ha isu kaashanina. WhatsAppka haddii loo samaysto shar iyo xumaan iyo maxaan ku dhaha dadka in lagu caayo, qabaa'ilka in lagu caayo, lacagta dadka la ururinayo in dadka qabaa'ilka kale lagu duulo, in fidno iyo balaayo meesha laga wado, in rag iyo dumarku isugu yimaadaan, waxa weeyaan waa calal ismi walcudwaan buu noqonaya, ismi iyo dembi buu noqonaya. Haddii WhatsAppka loo samaysto dadka sadaqa in lagu siiyo, khayrka lagu amro, xumaanta lagaga reebo dadka, maxaan ku dhahdaa maaragtay dalkii wax lagaga qabto, wanaagga la isu kaashado, xumaanta lagu yareeyo, markaana wuxuu noqonayaa shay ama waajib ah ama sunno ah. Marka waa aalad, aaladduna waxay u khuduucdaa nin waliba wuxuu isticmaalo. Mobilkaaga imanka haddaad xumaan ka daawato, tuur baa lagu odhanaya. Haddaad si reerkaa iyo hooyadaa iyo khayr iyo wanaag u isticmaasho, waajib baabuu noqonaya. Marka aaladdu ama internetku ama emailku ama WhatsAppku ama codka ragga iyo dumarku inay ismaqlaan macnaha xaaraan maaha. Rasuulku saxaabada dumarka way la hadli jireen, saxaabada gabdhaha ay ragga saxaabada way la hadli jireen. Yani waxbaa la isweydiinayaa. Codku marka dumarka ahi mujarad cawro maaha. Marka codkaaga in la maqlaa, haddii aanad marka adigu codkaaga ama ku heesin Ama si khaldan aad codkaaga u isticmaalin. Ilahay Qur-aanka wuxuu yidhi: "Falaa takdacna maratay bilqowl fayadmac aladi fi qalbihi marad." Yani codka dumarku waa inaanay ismakeekiin oo ragga isu makeekiin oo aanay maaragtay iyagoo marka doonaya inay fidno iyo balaayo iyo maxaan ku dhaha xidhiidh ay meesha ka dhaliyaan. Marka hadduu codku kii macruufka ahaa yahay ee maxaan ku dhahdaa dadku ay ku wada hadli jireen, qofka dumara codkeeda caadiga ahi haddii aanay wax ka bedelin cawro maaha. Marka waxaan leeyahay groupka WhatsAppka ee khayrka ku wadaan, khayrka ku wada, sharkana iska ilaaliya, waanay bannaan tahay. Laakiin marka shar loo isticmaalo ayaanu banaanayn. Su-aasha kale ay weydiinaysaa waxa weeyaan, nin xildhibaana oo qoyskeyga ka tirsan ayaa waxay yidhaahdeen qoladii WhatsAppkan ay ka sheekeynaysay aan caawino. Marka lacag baa la isugu qorqoray qoyska qaraabada. Marka lacagtii anigu waxaan ilaa aan sheekha soo weydiiyo bixin maayo. Waxaan marka waxay leedahay lacagtaa ninkaa xildhibaanka ah ma bixin karaa oo may bannaan tahay? Isla aayaddii makaynu akrinay bay masaladaasi khuduucaysaa. Ilahay Qur-aanka wuxuu yihi: "Tacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan." Isu kaashada wanaagga iyo khayrka, ha isu kaashanina xumaanta iyo dhibka. Ninkan xildhibaanka ah haddii aa u dooranaysaan inuu xoolaha dadweynaha ee la hayo uu qeybtiisa qaato, idina dawladda idin soo dhaco, qof shaqadan aa u dooranaysaanna aan ka maaragtay aan ka adkayn uu yahay, oo bulshadii dawladdii guudna aad dhibaysaan, xoolihii dadkaa dawladdu gacanta ku haysee ninka indhaala iyo ka lugaala iyo ka xidhan iyo ka dhibaataysan ay wada leeyihiin, aad doonaysa waxoogaa inuu idin soo xantoomiyo, sida maalin sida badanka dadka Soomaalidu ay siyaasadda uga shaqeeyaan, waa marka iyagii ama meesha waxbaa kuleediina waxa laydiin soo boobo. Haddii ninkaa aa u soo saaraysaan, waxa weeyaan ha soo saarin, lacagna ha ku bixin. Nin tuuga oo doonaya dawladda inuu hadhow dhaco, idinna wax idiin soo dhaco, cilmina meesha aanu lahayn, dadka yacni qurbaha iyagoo waxoogaa maratay meelahan tagsiilayaala intay niigteynka iyo koodhka sii wada qaatay, kule xildhibaan baanu halkaa ka doonayna, lacagta ku kaambeyn garaynaya ee reerihiina lacagta ururinayaan, hadhowna aan dawlad iyo diin iyo dhaqan iyo iimaan iyo bulsho iyo sharci iyo cilmi midna aan dawladdii iyo ummaddii waxba u qabanahayn. Kaa ninka doortaa waxa weeye wuxuu doortay cadaab iyo ciqaab iyo halaag, leanna laguma ogola. Ilahay Qur-aanka wuxuu ihi: "Walaa tuhtuu amwaalakum sufahaa maratay alatii jacala Allahu lakum qiyaama." Maalkiina iyo xoolihiina iyo dawladnimadiina iyo diintiina ha u dhiibina dad sufaha ah oon waxba ka qabanayn oon cilmi ulahayn. Marka waxaa maanta dawladda Soomaaliyeed ay dawladu noqon weyday, mar walba inta ugu foosha xun leh ee ugu dhibka badan leh ee ugu daalimsan ee ugu woorloorsan ee ugu qabqablaysan baynu u diraa. Waraabaa la yidhi fool xumid ah. Wallahi markaan anigu maaragtay isarko waan qurux badanay buu yidhi. Mid yaroo dhidar la yidhaahdo haddaa arki lahaydeen oon guriga kaga imi foolxumadiisa waa yaabi lahaydeen. Dawlad walba dawladda aynu doonayno inaynu dooranno ee tii ka dambaysa waa mid tii hore ka sii xun, dadkaana fasahaadsan. Waxaanay dareensanayn fasahaadkan uu samaynayo iyo khiyaamadan. Naftiisa quran buu khiyaamayn, qarankiibuu khiyaameeyey, bulshadii o dhan buu khiyaameeyey, agoomii buu khiyaameeyey, carruurtii buu khiyaameeyey. Leanna dawladda dadka gacanta ku qabanaya ummadda oo dhan bay mas-uul ka noqonayaan. Waa inuu marka qof mas-uula noqdaa. Mas-uul maxaa la yidhi? Waa qof mas-uulah oo wax la weydiin karo. Marka masaladaas waxay tahay, xildhibaankan aad dooranaysaa hadduu yahay xildhibaan cadceedu ka dhacday, hadda bal u fiirso, habeenkuna ka dumay, oo doonaya maxaan ku dhahdaa markuu meel kale oo qarin weyday doonaya meesha inuu maaragtay yacnihii waxoogaagaa xaaraantaa wax ka cuno, adduunkana fasahaadiyo, waxa weeyaan ma banaana inaad lacag ku bixiso iyo inaad u kaalmayso. Haddiise uu yahay qof muslin ah oo mutacallin ah oo dannigaaga aad is leedahay bulshada Soomaaliyeed ee loo dooranayo ayuu wax ka qabanaya, waana qofkii wuxu bartay ee xaqa u lahaa. Ile markaad adigu dhakhtar u tegaysa, dhakhtar baad u tagtaayo, ma tegtid xamaal. Maxaad dhakhtarka ugu tegaysaa? Leanna cilmi buu leeyahay, ile caqli baad leedahay. Ninkani sidaa dhakhtarka aad ugu tegayso, haddii ninkii shaqadan lahaa uu yahay ee bulshada wax u tari lahaa, ee mutacalinka ahaa, ee luuqaadka yaqaanay, ee xalaal cunka ahaa, ee maaragtay xaaraan cunka ka fogaa hadduu yahay, ilay reerihii baa la yidhi ha soo sharaxaane. Marka reerkiinii inaad arrintaa ugu kaalmayso oo qofka ugu fiican soo saartaan, oo reer waliba qofka u fiican soo saaro, si bulshadu dadkii ugu fiicnaayo hogaamiyaan.
Markaasna arrintaasi waxaabay noqonaysaa waajib bay kugu noqonaysaa inaad lacagtaa bixisaa. Oo Ilahay baa yidhi: tacaawanuu cala albiri waltaqwa, isu kaashada Ilaahay cabsidiisa iyo wanaagga, oo ha isu kaashanina xumaanta iyo dulmiga. Marka masaladaasina way caddahay qof waliba oo halkan dhegaysanaya ama dhegaysan doonaa siday tahay. Inahaas baynu maanta kusoo gabagabaynayna darsigeeni. Wallahu aclam. Aan isu soo ducayno, isma dhaafno. Wajazakum Allahu khayr. Qolyihiina ku jira sheergareeya, baaraka Allahu fiikum, dersiga sheergareeya. Wa sala Allahuma cala Muxamed wacala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wacala ali Ibrahima, wbarik cala Muxamedi wacala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wacala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu lmajid. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, wajazakum Allahu khayr.